Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, caawa waxaan kuu soo gudbinayaa shan dabeecadood oo ay dad moodaan ceeb, balse calaamad u ah dadka maskaxda badan. Lambar 1, madax adeyg. Dadka maskaxda badan fikradooda iyo aragtidoodu waa ay cad yihiin, ma qarsadaan mana aqbalaan tanaasul. Arrintaas waxa ay yaraantooda ku noqotaa ceeb iyo in ay ku nacaan ehelka, asxaabta iyo guud ahaan dadka ku xeerani, laakiin ugu dambeyn waxaa sabab u noqda in ay horumar ballaaran gaadhaan. Lambar 2, go'aan joog, gooni joog. Gooni joog oo ay jeclaadaan. Dadka maskaxda badan waxaa lagu yaqaanaa in ay jeclaadaan gooni ujoogga iyo in waqtigooda ay gaarkood u qaataan. Nambar 3, su'aalo badnaan. Inta badan dadka qofka su'aalaha badan waxa ay u arkaan inuu yahay qof fahamkiisu hooseeyo, laakiin waxa ay culimada cilmi nafsiga caddeeyeen in su'aalaha badani ay calaamad u tahay in qofka uu doonayo inuu arrinka uu si fiican u wada fahmo oo xogta uu isku xidhxidho, kadibna fikrad xooggan kala soo baxo, waana calaamada lagu garto ruuxa garaadka badan. Nambar 4, dadka maskaxda badan waxaa caado u ah in markasta ay xog iyo macluumaad cilmi ku dhisan sheegaan. Weliba waxa ay xariif ku yihiin in sheekadoodu ay ka dhex isticmaalaan xog ay hayaan. Nambar 5, qofka maskaxda badan calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in jidh ahaan u xarako badan yahay. Tusaale ahaan, ma jecla in muddo dheer uu meel keliya fadhiyo, balse hadba meel ama dhan ayuu u guuraa. Waxa kale oo lagu garan karaa safar jacayl iyo in abuur ahaan ay u jecel yihiin xakameen la'aan. Fikradahan shanta ah waxaa laga yaabaa inta badan inaad isku aragtay. Haddii aad isku aragtay, waxaa tahay qof caqli badan, maskax badan, una saaxiib ah qofka aan soo sheegnay in aad tahay. Waxaa macquul ah in inta badan aadan heshiis la ahayn ehelkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada iyo weliba xaaskaaga, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in aynan isku fikir ahayn oo aad tahay qof xikmad badan oo dhan walba wax ka eega. Waad ku mahadsantihiin fikirkiina quruxda badan iyo tusaalihiina aadka u wanaagsan. Waan idinkaga mahad celinaynaa malaayiin jeer, kumanaan jeer. Aad ayaad ugu mahadsantihiin ku xirnaanta janalkeenna.